اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي.
Cajiib, Ilaahay ha uga dhigo saqiirkii aakhiro ay biidni illaahi albaari u gargaara, Allah uga dhigo.
Inayahow la'aanta ma ahaan karaaye, warkiyo wadnuhu adigay ku tabayaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay. Waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Waxaa weeye dhacdooyinka adduunku waa iska soo daba dhacaane. Mahad baan marka koowaad Ilaahay u celinaynaa ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib waxaan rabnaa insha Allah Cabaas iyo Faa'iso haddii Alla yidhaahdo inaan ka hadallo, oo ah runtii dhallinyaro social mediaha dhexdiis caan ka ah. Waa labadan ruux aad arkaysaan, ama gabadhan iyo wiilkan dhallinyarada ah ama yaryarka ah, ciyaalka aad arkaysaan weeye. Waa gallad Ilaahay. Ilaahay haysu barakeeyo, samir iyo iimaanna Ilaahay ha ka siiyo ilmaha yaroo ka dhintay. Kolba gabadhii dee wiilkii oo ilma ka da'aysa haddaynu aragno, gabadhii xaggay joogtaa? Gabadhii bimacnaa way ka daran tahay, sababtoo ah mar walba hooyo iyo aabbe waa kala beer adag yihiin. Taas waa taa. Tan kale, bal wixii fikirkeenna abaan u gudbi doonaaye, bal aynu eegno marka hore. Halkan waa markii gabadhu ay uurka lahayd, sawiruu ku gelgelayaa, waa aragtaan, jacayl uu u qabo uu tusinayaa. Kolba in jilbaha inta la dhigto caloosha laga dhunkado oo qaab noocaasa la sameeyo, dhaqan ahaan u malayn mayo. Kolba dee ma garanaysa, dhaqankeenna maaha. Laakiin farxaddooda iyo arrimahooda ay soo bandhigayaan oo ay bulshada la wadaagayaan ayaan waxaan rabnaa insha Allah bal tani dhacday inaan marka hore uga tacsiyeyno. Marka koowaad inaan u tacsiyeeya ayaan rabaa, sababtoo ah dhallinyarada aad arkaysaan oo qaabka farxadda ah ku jiray bay ahaayeen qoys qurux badan. Markana waad aragtaan wiilkii isagoo marba meel keligiis fadhiya oo ooyaya oo ma garanaysa ilma ka da'ayso, waana nin dhallinyaro ah runtii. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan dhowr arrimood idhaahdo. Midi waa jiilka soo koraya baan mid odhanaya, midna waxaan odhanayaa gabadhan iyo wiilkan quruxda badan, faamilkan quruxda badan, maasha Allah. Walaalayaal, Ilaahaygii idin siiyey oo idinku deeqay baa la noqday. Ma ahan in ma garanaysaaye aad la oydaan, la murugootaan, ma aha. Taariikhdan waa taariikh dad badan bay soo martay, aniga xataa waa isoo martay. Anoo yar isagaan la ekaa ama waaba ka yaraa baan umalaynaya, inaan ka yaraa baan umalaynaya, ama isagaan la ekaa. Anoon weliba dee markaas caqli badan maan lahaynoo ciyaal baan iska ahaa, baan dareemaya ciyaal baan ahaa. Way isoo martay. Nin Sahal Qardhood la yidhaahdo, social media Facebook aada caan uga ah oo gabyaa Abwaan Sahal ba isagoo ordayay ii yimi. Waayo waxaan hadda ma jirin, halow ma garanaysaa, soo orod la leeyahay ma jirin. Nin weyn baan ahay dee, anugu nin yar maahiye. Sahal baa isagoo ordaya aan arkay. Gabadhuna markaa inay sagaalkeeda go'ay waan ogaa. Waa farxay marka in uu war farxad le ii sido baan dareemayay. Wuu iga hor yimi, isagoo soo ordayaan arkay marka oo xaggayga u soo ordaya. Meel magaalada bannaankeeda baan joogay oo wuu igu soo orday.
Waa arkay marka wuxuu ii jiraa ilaa masaafo, waxaan ka arkay 1000, 1 mitir, 1 kilomitir camal, 1000 tallaabo camal. Wuu igu soo dhowaaday. Isagoo igu soo dhowaan waxaan arkay cunugaan adeer u ahay oo baabuur wata, oo baabuurkii inta u yimi isagii soo qaaday, ay igu soo wada socdaan. Waa shakiyey marka, shaki baa i galay. Sahal wuxuu iila soo ordayay, wiil baa kuu dhashay, gaariganna anaa laygu doonayo, wiilkii waa dhintay buu ahaa. Waa cajiib moogta. Marka nin yarna waa ahaa. Wiil baa kuu dhashay baa lay hormariyey. Marka xaafadda kusoo dhowaa, nin Siciid Feer la yiraahdo aan adeer u ahay, cajiiba, wuxuu igu yidhi, adeer, wiilka yari xanuun buu la dhashay, naqaska ku dheganaa, naqaska maaragtay, naqaska ku dheganaa, fahamsa? Wuu ila egyahay ninka saa ileh adeerka anuu ahay, wuu ila egyahay, waa nin ila eg, laakiin wuu ii caqli celinayay, ma garanaysa? Naqaskaa ku dheganaa buu yidhi. Marka aabbaa la joogay, aabbe iyo hooyaday, aabbahay iyo hooyaday waa laba dhakhtar, hadday la joogaan already waa qancay. Marka aniga aabbaa la joogay buu yidhi iyo hooyo labadiiba, ma garanaysa? Waxaan u qabaa marka xanuun buu ii sheegay bas. Xaafaddii markaa imi, cunugu waa tegey baa la yidhi. Marka waan dareemi karaa markaad dhalinyaro tahay, yar tahay, nin yar tahay, oo saasoo kaleeto arrintaas kugu timaado, naxdinta ay leedahay way dhacdaa. Marka dad badan bay ku dhacdaa, laakiin hal social mediaha dhalinyarada joogta dardaaran baan siinaya. Walaalayaalow, nimcada Alla idin siiyey cidna ha la wadaaginina. Guriga aad leedahay baa ugu yar, baabuurkaaga, haweentaada, ubadkaaga, carruurta adiga Ilaahay ku siiyey, midnaba social media ha keenin. Haddii ay kaa dhacday oo aad ay dhacdo inaad keentidna, de si caadiya waa laga yaabaa in adoo wax ku jilaya iyo nidaam noocaas ahaa, laakiin tala ahaan ha keenin. Weliba dhallinyarada yaryarka ah, jacaylkan aad arkaysaan quruxda badan iyo sidan aad yeelaysaan oo ma garanaysaa idinkoo isdhundhunkanaya, dadaan haysan baa jira farxadda intaa leeg. Waxaa jira rag iyo dumar isqaba oo haddana aan isku faraxsanayn, oo laga yaabo inay ubad leeyihiin, ubadkana ay ku dhaleen idaa iyo ku dayn maayo, magaranaysa, iyagoon raalli iska ahayn, iska soo aado, magaranaysa, nidaam noocaasa. Jacaylkuna waa wax Ilaahay bixiyo. Marka dhallinyarada hadda tusaale ahaan labadan dhallinyarada ah, gabadhan iyo wiilkan, iyaguna waa kuwo cusub oo yaryara. Runtii
Howla'aanta ma ahaan karaaye.
inan yahow la'aanta way isku dhegdhegan yihiin. Waa kuwan, iyaguna waa laba kale, waa tobanaan bay gaarayaan ama haddaysan 100 ku dhoweyn. Waa wiil yariis ah iyo gabar yar. Markaan sheegaya cunugan oo kalean malaha ahaabaa umalaynaya aniga. Haddaa waa ka weynaa, wax badan kama weyneyn, nin ila eg bu hadda ahaan lahaa haddii Ilahay iska dayn lahaa. Laakiin waa kan ciyaalkan oo kale oo social media ha yimi oo sidaa isugu dhegdhegaya oo farxaddaa muujinaya, kuwaasay soo arkeen. Waxaa laga yaabaa labadan iyo laba ka sii kale iyo kuwa ka sii waaweyn xoogaa iyo kuwa ka sii waaweyn inay arkeen. Dadku marka nimcadaas Alla ku siiyey, markaan tii u soo noqdo, gabadhan jacaylka ay kuu qabto ama kaad adigu u qabtid, gabdho waxaa jira badan oo aan loo qabin jacaylkaas, farxaddaas aan heli karayn. Waxaa jira niman badan oo aan jacaylkaas loo qabin, waxaa jira kuwa aan heli karayn. Waxaa jira gabar aan nin bahayn oo meel ay adala, waxaa jira wiil aan gabar bahayn oo doobabku aad bay u badan yihiin, ama single haddaan dhinac kale u dhigno, dadka keligood nool, wiilasha iyo gabdhaha.
Aad bay u badan yihiin. Farxadda aad ku jirtaan marka waxay ku qurux badan tahay oo ku fiican tahay. Wax jilliinku waa baab, jilliin waa baab, inaa wax jishaan waa iska baab, laakiin tan oo kale ma fiicna. Annagu marar aan samaynay baa jirta, laakiin waxaan ogaaday wax wanaagsan inaysan ahayn, walow aanan anagu dee samayn tan oo ilaa xadkaa gaartay. Laakiin mar ay Baarliin hees aan Deeqa Afra soo qaaday oo barnaamij romantic aan samaynay, waaba iska mar, hal mar ama labo, hal ama labo wey, wax badan ma. Inta badan 100% maba nihinba, maba nihin guud ahaan guriga iyo afaaraha iyo dadka duuba ma nihin. Waxaan u malaynayaa Baarliin muuqaal ay guriga sariirta qaab noocaasa duubtay iyo waxsaas inay jireen baa u malaynaya, laakiin wax weyn ma aha taas, sariir keliya wey. Balse in aad wax kasta oo nimco oo Alla ku siiyey aad soo bandhigtid oo wax laga wanaagsan yahay ma fiicna, sababtoo ah nimcadan aad soo bandhigaysid waxaa jira kuwa derbi jiifa oo aan waxbaba heli karayn, muuqaalkaagana laga yaaba inay daawadaan, qof lamidaa tahay, waxaa laga yaabaa inay ku garanayaan, waxaaba laga yaabaa inay xataa ehel noqotaan qaarkood, baa dhici karta. Hadalkaygaa u fiirsada, waxaaba laga yaabaa adigu nimcadan iyo waxan inay ku garanayaan, social mediaha kaa bartaan, wax weynba maaha, laakiin waxaaba laga yaabaa inayba yihiin qaraabada aan heli karayn xataa, adiguna sidaas aad u soo bandhigaysid. Marka nebiguna wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, alcaynu xaq, ishu waa xaq weeye. Marka nimco Ilaahay bixiyo, nimcada ugu weyn waa islaamnimada. Wixii kale oo ka soo haray nicmooyinka Ilaahay ku siiyo, wixii muuqda waa muuqdaan, caafimaadka, hadalka, bannaan, waxaan dee iska caadiga ah waa alxamdulilah. Laakiin nimcooyinka gaarka ah oo siyaadada aad la tahay inaad qarsatid waa wax aad muhiim u ah. Cabbaas iyo Faa'is waxaan kula talinayaa, waxaad tihiin ubada yaryar, insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay Cawil degdega uu idin siiyo. Kow, dardaaran waxaan idin siinayaa hadal muhiim ah. Walaalayaalow, tani dhacday dhalinyar horey ku dhacday, dhalinyaro horey ku dhacday, Rashka Boy iyo gabadhii uu qabi jiray oo hore, Asmo, Asmo mi ahay, Xafso, Xafso aan idhaahday, gabadhii hore uu qabi jiray Xafso, saasoo kale usoo bandhigi jireen. Cunuga ilmahaas waa ku daayey. Idinkuna waxaad tihiin kuwii labaad, ka daaya social mediaha, uma wanaagsana. Barnaamijkan waa barnaamij aada ugu xun, joojiya. Kuwa Ilaahay u badbaadiyey waa jiraan oo tiro badan, laakiin joojiya, joojiya. Mar dambe idinku ha samaynina, dadka sameeyowna ka daaya, joojiya. Social mediahana ubadka in lagaba ilaaliyo waa fiican 100% oo aan la keeninba, iyo waxyaabo kasta oo siyaado ah oo nimco ah oo Alla ku siiyey, adigaa Ilaahay kugu galladay, waad og tahay nimcada Ilaahay kugu galladay noocay doonta ha ahaatee inaysan dadka qaar haysan, waad og tahay. Iska hayso marka, waxaa iska hayso. Marka waa iga talo aan idin siinayo labadiinaas iyo dhalinyaro kasta oo social media family idinkoo ah, imaada, farxa, wax jila, wax sameeya, laakiin joojiya kabadbadiska, joojiya, joojiya kabadbadiska. Halla aynu iska ilaalino waxyaabaha dhaqankeenna bedelaya oo dhaqan gaalaadka ana aynu iska ilaalino. Taasna in laga hadlo waa wax muhiim ah, in layska ilaaliyo waxyaabaha dhaqanka gaalada, ma garanaysaa, u eg ama ah, sida Inta la fariisto ubax laysu dhiibo oo kale, inta la fariisto gabar caloosha laga dhunkado oo kale, inta waxyaaba noocaas oo kaleeta, ama isku dhegdhega iyo magaranaysa social media hortiisa waxyaabahaas oo kaleeto. Qofkii qalad bini aadan baa tahay, qalad wuu dhacaa, mar buu kaa dhici karaa, labuu kaa dhici karaa, saddex, laakiin ha caadaysan insha Allah. Aynu barnaamijkaana iska ilaalino. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.